Waxaa jiro clip aan daawaday.
Oo Ilaahay yidhi: hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya rabbuka aw yaatiya bacdu aayaati rabbika. Ityaan baa meesha yaalla, ficil ah, ya'tiya. Cidda uu u tiirsan yahay oo aayadda daahirkeeda icraab ahaan ugu tiirsan yahana waa Allah. Marka saa daraaddeeda ityaan maxaa la dhahaa luqada Carbeed, maxaa iyo awdaacda dadku ay u dejisteen maxaa loo yaqaanaa? Waxa weeyaan ityaanka xaqiiqadiisu waa in meelna laga tago, meel la banneeyo, meel laga maqnaana markaas la tago, meel kale la tago. Ha kala fogaadeen, ha isu dhowaadeen hadday rabaan. Waxaa ka dhalanaysa markaas in meel intii laga tago meel kale la tago, meel baa la faaruqinayaa, meel aan awal la joogin waa la tegayaa. Waxaa ka imaanaysa markaas xarako iyo nuqlo baa imaanaya, waa dhaqaaq in markaa la sameeyo, meesha laga sameeyo. Intiina xaqiiqadiisa loo yaqaano waa sidaas, waa awdaaca dadka loogu yaqaana. Macnahaasu marka oo saasa lafdigii macnahaasu asaga u yaallaa, lafdigii saasana Allah baa loo tiiriyey.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkiin Cumar oo idinle dhammaantiini soo dhawaada. Caawa waxaa martino sheekheeni Sheekh Cabdulqani Alcayni. Leeyahay sheekhayga soo dhawaaw, Ilaahay ku barakeeye. Ahlan wasahlan.
حياك الله ودوا يا أخي، بارك الله فيك.
Xayaakum Allah. Sheekhay, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa jiro clip aan daawaday.
Ra'yigan lema kayfiya la tafwiidinahayaa, macnaheeduna yahay saan soo sheegnay kayfiya way jirtaa, laakiin waa la tafwiidinayaa. Macnihiisa waa macnaha daahirka ah oo mutabaadirka ah oo mutacaarafka dadka dhexdiisa ka ah. Ra'yigii saas ahaana waa ra'yigaasna baatil ah, maxaa yeelay laba cilowba yeeshay, tashbiihna waa ka dhadhamaya. Dadka anugu samaynayaa tashbiih ayagu u qastahaya maahan, saan qabo, saa waxayba ka daba keenayaan sida la yaqaana maaha bay ka wada. Ra'yi marka saxan ra'yigaasu maaha isna. Labada ra'yi oo kaleetana waa laba ra'yi oo xaq ah. Labada ra'yi oo kaleeto oo aan xaqa aan ku sheegnay sawaabka ah, labada ra'yi salafka iska leh, ama in la tafwiidiyo ama macnaha la tafwiidiyo. Kayf maahan, macnaha la tafwiidiyo oo macnahan ma la garanayo, hadalkeedu yahay sariix ah, anagu ma garanayo, macnase waa leedahay. Kayf waxaa la yidhahdana aysa jirin oo meesha laga saaro, iyo in la ta'wiiliyo. Labada ra'yiba salafka way ka sugnaadeen iyo dadka atbaacdii salafka ahayd.
Dhowr su'aalood ayaan rabay inaan kaa weydiiyo oo clipkaasi ku saabsan. Marka waxyaabaha aan rabay waxa waaye, su-aasha koowaad haddaa kusoo dhawaado waxa waaye tafwiidka. Tafwiidka oo dabcan leeyihiin tafwiidka macnaha wax xaqiiqo ma yahay oo ma la tatbiiqiyaa mar walba, maaragtay may ku socdaan? Arrintaasaa rabnay inaan ogaano. Iyo midda kale waxaan rabnay mar walba tafwiidka macnaha waxaa loo tiiriyaa oo la leeyahay waa madhabkii salafka weeyaan. Marka arrintaasi maxaa ka jiro? Salafka madhab ma u ahaa tafwiid almacna, macnaha in la bandhigo? Fadal insha Allah sheekhay, mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad baan kuugu mahad celinayaa Sheekh Cumar akhi, Allah barakeeyo. Markaynu kusoo dhowaano jawaabta tafwiidku, luqada kama hadlayno oo ereyga tafwiid luqa ahaan meeshuu ka yimid annaga iyo reer Ashaacira waaba isku waafaqsannahay, laakiin xagga macnaha iyo isaga oo mustalax caqadiya ah oo fanniga caqiidada marka la joogo la adeegsado, gaar ahaana abwaabta sifaadka marka la joogo, waxaan dhihi karnaa waa shay aan xaqiiqo sugan aan lahayn weeye tafwiidku.
Xaqiiqa ay hadda iyagu u sugi karaan oo macmuul ah oo la tabiqi karo oo inta tandiirka la iskala taga iyo sharaxaadda afka ah sifaadka iyo nusuusta ku soo arooray sifaadka lagu tabiqi karaana ma jirto. Waxaad arkaysaa waxay leeyihiin sifada marka lasoo qaado waa in la yidhaahdaa sifadan macnaheeda Ilaahay baa yaqaana, innagu wax aqoona oo aynu u leenahay ma jirto. Saasaa la odhanayaa. Sidaana marka hoos laysula sii kale tadbiiqa la tago ma iltizaamayaan. Oo markaad tidhaahdid sifadan macnaheeda Ilaahay uunbaa yaqaana, ma waxaad aaminsan tahay aayaadka sifaadka ee tirada badan ee kitaabka Qur-aanka bidaayadiisa ilaa nihaayadiisa ku jira iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sifaadku, ma waxaad aaminsan tahay inay la mid yihiin aliflaamiim iyo xaamiim iyo aliflaamra iyo aayaadka la midka ah? Macnaheeda lama yaqaano, saasoo kale ka dhiganta. Oo ha la akhriyo keliya alraxmaanu cala carshi istawaa, lafdiga saa ha loo akhriyo, dabeetana ha la yidhaahdo alraxmaanu cala carshi istawaa allahu aclamu bimuraadihi. Sida aliflaamiim loo yidhaahdo allahu aclamu bimuraadihi, sida xaamiim loo yidhaahdo allahu aclamu bimuraadihi. Marka la yidhaahdo macnaheeda lama garanayo, Ilaahay baa loo daynayaa, waxay ka dhigan tahay in sidaasoo kale loola tacaamulay ka dhigan tahay. Taasna ayaguba ma sameeyaan oo lama tacaamulaan. Doodooda ugu badan iyo murankooda ugu badani meesha uu ku shubmaayey waa adilada iyo aayaadka iyo axaadiista sifaadka ku soo arooray weeye. Sifaadka markaa adilada ku soo aroortay haddii tafwiidkaas iyo macno la'aantaaba ay yihiin, macnaha aynaan garanahayn, macno la'aanta waxaan loo jeedaa aynaan garanahaynba macnaheeda, intanoo hawl ah iyo intanoo buuqa maxaynu u maraynaa? Maynu saa ku dhaafno sida aliflaamiim buuq la'aanta u tahay, xaamiim buuq la'aanta u tahay, sidaa baynu ku dhaafno kaga tagno. Marka inaan xaqiiqadaas la aaminsanayn ama aysan xaqiiqadaasi meesha oolin bay ku tusin. Waa qodob. Qodobka labaad, aynuba ka yeelno nidhaahno adilada tani macnaheeda lama yaqaano. Waayahay, sidee lagu ogaaday inay ka mid tahay asmaad iyo sifaadka baabkeeda inay tahay? Sidee lagu ogaaday? Naskan waxaa tiri wax macnaa wax macnoo loo garanayaa ma jiro, macnihiisa Ilaahay unbaa og. Waayahay, see ku ogaatay inuu sifaad ka warramayo ama inuu axkaam ka warramayo ama inuu qasas ka warramayo? Qaybaha Qur'aanku ka kala warramo maxaad qaybtan ugu doortay oo qaybtan ugu dartay? Ilaan waxaabaad noo akhrinaysay macno loo garanayaa ma jiro, allahu aclam ha lagu dhaafa baynu isku ogeyne, goormay baabu sifaad gashay oo adilada iyo nusuusta sifaadka ay ka mid noqotay? Marka taasna waxay ka dhigan tahay iyaduna waa isla markiiba xaqiiqadii oo la buriyey weeye. Macnaha lama garanayo iyo haddana waxay ka mid tahay nusuusta sifaadkay ka mid tahay, waa isburin cadow meesha ku jirta oo xaqiiqadii la sheegayay meesha ka saaraysa weeye. Waxaynu u dambaysiinaa qodobkaas in la yidhaahdo nusuusta sifaadka Ilaahay ku soo aroortay ee aayaad iyo axaadiis leh macnaheeda lama garanayo oo Ilaahay uunbaa yaqaana. Lawaasim tiro badan oo baatila, waxyaalo badan oo baatila baa ka dhalanaya. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in laga soo qaado Qur'aanka Kariimka ah qayb ka mida oo qaybaha ugu tirada badan ah inaan macnihiisa waxba laga aqoonin. Qur'aanka safxo kastaynu soo rogno waxaa ku jira sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay baa ku jira. Xataa aayaadka axkaamta ka warramayaay sifaad baa ku dhex jira. Aayaadka qasaska ka warramaya sifaad baa ku dhex jira. Aayaadka sida mustaqilka uga warramaya asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahayna iska badaayo, iyagu si toosa bay ugu jiraan asmaada iyo sifaadkii. Qur'aanka intaa tirada la eg inaan wax cilmiya loo lahayn oo ummadda min awalihaa ilaa aakhirihaa wax yaqaani ausan jirin ayaa ka dhalanaysa. Nebigu ma aqoonin calayhi salaatu wasalaam baa ka dhalanaysa, saxaabadu ma aqoonin, taabiciin ma aqoonin, a'immadii afartahay ma aqoonin, ilaa maanta aynu joogno cid taqaanay oo cilmi u nisbo sheegataa ma jirin. Lawaasimta baatilkaa ka dhalanaysa. Lawaasimta baatilkaana mutakalimiinta iyo reer ashaaciriya, reer suufiya qaybo ka mid ah xataa qaba oo ka laazimiyey oo yidhi tafwiidku sax ma noqon karo oo lawaasimtan baatilkaa baa ka dhalanaya.
Waxaa ka mid ah mathalan Abubakar Alqushayri raximahu llahu tacaala baa ka mid ah, oo aimada waaweyn ee suufiyada iyo ashcariyadu labaduba tirsadaan ee ka midkaa ah, saasuu tilmaamay. Waxaa ka soo rarayaa Murtada Zabidi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alitxaafka ee uu ku sharaxo Ixyaa Culuumidiinka, wuxuu ka soo guurinayaa inuu yidhi oo ku dooday, aadna meel adag isaga taagay, waxaan tafwiidka lagu sheegayaay wuxuu keenayaa ummadda in la tajhiiliyo oo la yidhaahda kitaabka Ilaahay soo dejiyey intiisa ugu badan jahli baa lagaga sugan yahay, waxba lagama yaqaano, waa la akhriyaa una waa laga gudbaa in la yidhaahdo. Sidoo kale Qur'aanka Kariimka waxaa Ilaahay aad inuugu badiyey in lagu tadabburo, in loo fiirsado, in macnihiisa la dhuuxo. Kitaab aktharkiisuba majhuul yahay, intiisa ugu badaniba ay majhuul tahay, sidee uga suuro gelaysaa in lagu tadabburo oo la dhuuxo oo axkaamtiisii la qaato? Marka lawaasimtaas iyo kuwo badan oo kale ayaa maaragtay meesha ka baxaya marka la yidhaahdo tafwiid ha lagu sameeyo. Marka la yidhaahdo madhab salaf ma yahay tafwiidku oo salaful umma ma ka sugan yahay? Maya. Gadaal baynu ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala qodobkaas si gaara, isaga iyo ta'wiilkuba aynu tilmaami doonaa inuusan madhab salaf ahayn. Waxaana sii horumarinaynaa nuqdo muhim ah. Nuqdada muhimka waxa weeye, hal in la yidhaahdo sifaadka ha la ta'wiiliyo ama la yidhaahdo ha la tafwiidiyo, wax keenay baa jira dadka qaba agtooda. Waxaa keenay cinda salaf wax jira oo joogo la yaqaano muusan ahayn. Waxaa keenayna waxa weeye waa shubho odhanaysa sifaadka nusuusta ku soo aroortay ee aayaad iyo axaadiis leh daahirkeedu wuxuu ku tusinayaa wax aan Ilaahay u cuntamin. Nusuustaas daahirkeedu wuxuu ku tusinayaa wax aan Ilaahay u cuntamin oo tashbiih iyo tajsiim iyo intiqaal iyo xarako waxaanay tiriyaana tirada badan waxyaalahaas buu keenayaa. Sidaa daraaddeed ha la raadiyo masla kale oo la maro oo kadibna la yidhaahdo ama ha la ta'wiiliyo ama ha la tafwiidiyo. Shubhada noocaasi horta marka hore salafka agtiisa wax yaallay maba ahaynba, si markaa ay ugu baahdaan inay ama ta'wiil aadaan ama ay tafwiid aadaan, marka hore shubhadaasi agtooda maba oolinba, lam takun waarida aslan, wax soo arooray oo ay qarireen ma ahayn. Hal kitaab oo kutubta muslimiinta ka mid ah ee weriyey saxaabada caqiidadoodii iyo salafka iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciinna lasoo heli maayo qof yidhi nusuusta kitaabka iyo sunnada daahirkooda ayaa wuxuu ina tusinayaa wax aan Ilaahay u cuntamin, ayaa wuxuu ina tusinayaa tashbiih, ayaa wuxuu ina tusinayaa maaragtay tajsiim. Sidaa daraaddeedna ha la yeelo wax sidan ka duwan oo daahirka looga guuro, taas ma jirto. Marka waxaynu ku koobaynaa jawaabta: marka horena tafwiidku xaqiiqa ma laha, marka xigtana madhab salaf ma aha. Waa mahadsantahay akhi.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhay, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasha labaad haddaa u gudbo, waxaan rabnay inaan ogaano ta'wiilka wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisii. Sida oo kale waxaan rabnay inaan ogaano ahlilkalaam maxay u doorteen oo u leexdeen baabka sifaadka, maxay u doorteen oo ay u qaateen ta'wiilka. Kusoo dhawow insha Allah sheekhay, baarak Allah fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ta'wiilka xagga xaqiiqa ahaan waxaa jira ta'wiilkii culimmada muslimiintu yaqaaneen mutaqadimiintoodu, luqadda carabiga ana ereygan macnihiisa ah, qur'aankana laga deliishanayo iyo nusuusta, iyo ta'wiilka mutacaarafka ah ama la isla yaqaano marka la joogo baabka kalaamka iyo mutakalimiinta agtooda. Labadaa inaan kala fahno muhim weeye. Xaqiiqada ta'wiilka markaynu fiirino, culimadii mutaqadimiinta ahayd oo mufasiriin iyo luqawiyiinba leh laba macnaa u asala. Labadaa macno waxa weeye waa macnaha ah atafsiir waltawdiix, shayga in la caddeeyo oo la fasiro, iyo macnaha labaad oo ah almarjic walmasiir walma'aal, shayga cirib dambeedkiisa meeshuu ku dambaynayo. Labadaa macne ayaa u asal ah oo markaynu u noqonno a'immadii mutaqadimiinta ahayd, luqawiyiin iyo mufasiriinba, labadaa macnaynu ku arkaynaa.
Qaarkoodna way jamciyaanoo hal mar bay isla sheegaan, qaarkoodna labada macno mid unbay markaa sheegaan. Kaas waa sidii macruufka ahayd, mushtahirka ahaydna weeye. Aimada kulmisay maalan hal imaam aan ka soo qaato, alimaam Ibn Jariir Atabari raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: wa ama macna ata'wiil fi kalaami alcarab, ta'wiilku kalaamka carbeed, fainahu altafsiiru walmarjicu walmasiir. Labadiiba uu kulmiyey. Marka waa tafsiiridda shayga la fasire, la caddeeyo, waa sidoo kale meesha marjica iyo masiirka ee shaygu ee saldhiganaya weeye. Laakiin waxaa jira ta'wiil aan kaas ahayn oo macruuf ka ah ama kanaynu hadda ka hadlayna ah weeye. Waa kan mutakalimiintu yaqaanaan ama iyagu isticmaalaan. Kaasi muxuu yahay? Waana sida hadda kutubtooda markaad joogtid ta'wiil markaad maqashid kay u jeedaan weeye. Kaasi waa maxay? Waa sarfu lafdi can macnaahu aldaahir ilaa macnan aakhar, lafdiga in laga leexiyo daahirkiisa loona leexiyo macno kale oo suuragal noqon kara loo leexiyo weeye. Marka aad joogtid kutubta mutakalimiinta oo fanniga caqiidada gaar ahaan ay ka qoreen, ta'wiil markay yahay iyagu kaasay u jeedaan, kaas ah lafdiga ama macnaha markaa la hayo in macnihiisii laga leexiyo, daahirkiisii laga leexiyo, loona leexiyo wax aan daahirka ahayn. Ayagu tafsiir ha ku fasiraan hadday rabaan, laakiin tafsiir maaha fil xaqiiqa. Markay noqoto tafsiir ma noqonayo. Mararka qaarkood qariina ha raaciyaan, qariina yaysan raacinin. Kaas marka noocaas ah oo ah sarfu lafdi can daahirihi, lafdigii oo laga leexiyo daahirkiisa, kanay mutakalimiintu asalka u jeedaanna ah, wax madhab salaf shaqo kule ama madhab salaf meel ka soo gala ma aha. Waa qodob. Qodobka labaad oo macnaha waxaan ula jeedaa markaa salafku maysan aqoonin kan. Sababtaysan u aqoonin waxa weeye muqadimadiisa iyo waxa asaga keenay ayaysanba aqoonin, oo muqadimadiisani waxay la mid tahay tii aynu tafwiidka kusoo sheegnay. Markay iyagu adiladan fiiriyaan, nusuusta aayaadka iyo axaadiista, waxa uga soo baxayo ay leeyihiin nusuustani waxay keenaysaa wax aan Ilaahay u cuntamin oo Ilaahay laayiq u ahayn ayay keenaysaa. Marka waa in lafdigan daahirkiisan laga leexiyaa, aan daahirkiisan lagu daynin. Macnahan daahirka waa in laga guuraa, macno kale oo si uunu suuragal ah oo si uun loo keeni karo, sida in mudaaf la qadaro oo kale, sida in wax uun la yidhaahdo lafdigani lafdi kaluu la macno yahay baa jira oo kada. Waxyaalaha inta la baarbaaro in la yidhaahdo daahirkan ha laga tago oo meel kale ha loo guuro, taasi salafka agtooda maysan joogin. Shay aan muqadimadiisa la haynin natiijadiisana lama haynin. Mar haddaysan muqadimadaa hore joogin agtooda, salafka agtooda, natiijadina meesha ma oolin. Taas waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye oo waa qodobka ah marka maxay ugu carareen oo u aadeen ta'wiilka? Maxay u aadeen ta'wiilka? Waxay u aadeen qodobkaas ah inay u arkaan sifaadkan in sidooda loo daayaayey inay keenayso tashbiih keenayso. Ayib, waxaan rabaa inaynu tilmaanno imaamkii ashaaciradu ay ku dayan jireen ama ay yidhaahdeen madhabkiisaanu haysanaa, alimaam Abi Xasan Alashcari raximah Allahu tacaala, oo xujada ayada ah iyo ta'wiilkaa burburinaya oo baabi'inaya, tilmaamayana inaysan sax ahayn in la yidhaahdo sifaadka haddii daahirkooda lagu socodsiiyo oo nusuusta asmaada iyo sifaadka baabkoodaas daahirka lagu socodsiiyo waxay keenayaan tashbiih bay keenayaan, in la yidhaahdaa inaysan sax ahayn. Ashaacira markaan hadalkan akhrino ashcariga ee soo socda, Abixasan Alashcari, way ogaan doonaan kaayagee ashcariga u dhow, ma ayaga mise annaga? Ayaga ku abtirsanaya dadka sanka ka gelinaya, annaga kaayagee buu waafaqsan yahay Abilxasan Alashcari? Waxaa kaloo muhim ah Abilxasan Alashcari wakhtigaa cidda uu la doodayo ee uu ku haysto nusuusta daahirkeeda ha ka leexinina wa ayo? Waa Jahmiya Muctasilo weeye, waa Jahmiya Muctasilo weeye. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Ibaanada ah ayaa wuxuu leeyahay: wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa kuwa sifaadka daahirkooda ka leexiyey, lima ankartum an yakuuna lillahi tacaala, an yakuuna Allahu tacaala canaa biqowlihi biyadaya yadayni laysataa nicmatayn? Maxaad u diideen Markuu Ilaahay yidhi limaa khalaqtu biyadaya, inuu Ilaahay Aadam ku abuuray laba yad oo aan nicmatayn loola jeedin. Soo iyagu kuma fasiraan nicmatayni iyo qudratayni iyo quwatayni iyo laba gacmoodoo loola jeedin nicmatayn in lagu fasira, maxaa u diidaysaan? Fain qaaluu, hadday yidhaahdaan lianna alyadda idaa lam takun nicmatan lam takun ilaa jaarixa, gacanta haddaan nicmo lagu fasirin jaarixay noqonaysaa. Waa intay hadda Ashaacira dhahaan, moogtahay. Wuxuu asagu la doodayaana waa Jahmiyadii iyo Muctasiladii weeye. Hadday sidaa ina dhahaan oo yidhaahdaan yadda markaynu luqal carabiya u noqonno, markaynu curfigeenna u noqonno, haddii nicmo laga daayo, haddii quwo laga daayo, jaarixay noqonaysaa, tan bini aadamka oo kaley noqonaysaa. Qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa walima qultum ina alyadda idaa lam takun nicmatan lam takun ilaa jaarixa, oo maxaad ku tidhaahdeen oo laazim uga dhigteen gacanta haddaan nicmo lagu sheegin ilaaba ilaa jaarixay noqonaysaa, maxaa u tidhaahdeen? Fain rajacuunaa ilaa shaahidina, hadday noo celiyaan shaahidkeenniya waxa aynu inagu dadka bini'aadamku ay arkaan, wa ilaa maa najiduhu fiimaa baynana min alkhalqi, hadday yidhaahdaan ereygan waxaynu ula noqonaynaa waxaynu inagu naqaano iyo luqadda carabiga ah, oo ay yidhaahdaan alyadu idaa lam takun nicmatan fi shaahidi lam takun ilaa jaarixa, shaahidkeenna markaynu u noqonno iyo waxaynu naqaano iyo luqadda carabiga waxa lagu yaqaano, yad haddaan nicmo laga wadin jaarixay noqonaysaa hadday saa dhahaan. Qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa haddaad shaahidkiyo qaa'ibka u kala qiyaas qaadataan, in camiltum cala ashaahidi waqadaytum bihi cala Allahi tacaala, haddaad tidhaahdaan shaahidkeennan waxa lagu yaqaano ee ku macruufka ah ayaanu ka qiyaas qaadanaynaa oonu Ilaahay ku xukumaynaa, fakadalika lam najid xayan min alkhalqi ilaa jisman laxman wa daman. Nolosha Ilaahay aan isla aadno, waad ogoshihiin Ilaahay inuu xayi yahay oo nool yahay. Haye, idinkaa shaahidka iyo waxa la arkaya iyo luqal carabiya waxa ku macruufkaa soo aadaye, bal xayi aan la aadno luqadda carabiga ah. Xayi luqal carabiya markaan la soo aadno waxaynu helaynaa wixii wax jismi ah oo hilib leh oo dhiig leh baynu helaynaa. Faqduu bidalika cala Allahi tacaala, tacaala Allahu can dalika. Dee Ilaahayna saa ku xukuma marka, oo waxaad tidhahdaan xayaato aan ahayn tan jismiga iyo dhiigga iyo lafaha iyo ilaa aakhirihii ka kooban ahayn ma naqaano dhaha. Wailaa kuntum liqawlikum taarikiina walictilaalikum naaqidiin, haddii kale qowlkiinnii iyo warkiinni baad ka tegaysaan. Idinkaa yidhi sifaadkan shaahidka jira iyo luqadda carabiga waxa loo yaqaano aan la aadno, oo sidaas xukun ka dhigay. Wa in ahbattum xayan laa kal axyaa'i mina, haddaad sugtaan noole aan la mid ahayn noolayaasheenna innaga ka bashar ahaan ama ka makhluuq ahaan aan inala mid ahayn, falima ankartum an takuuna alyadaani allataani akhbara Allahu tacaala canhuma laysataa binicmatayni walaa jaarixatayni walaa kal ayaadi. Haddaad oggolaataan noole Ilaahay ah oo aan la mid ahayn noolayaasha khalqiga iyo makhluuqaadka aan la mid ahayn, maxaa idiin diiday inaad oggolaataan laba gacmood oo aan kuwa khalqiga la mid ahayn, oo aan jaarixatayn ahayn, oo aan kal ayaadii gacmahan oo kale la mid ahayn? Maxaa u diideen? Maxaa u diideen? Kadalika yuqaalu lahum, saasoo kale waxaa lagu dhahayaa ma naqaano mudabbiran xakiiman ilaa insaanan, wax wax maamula oo xikmad leh ilaa insaan un baynu naqaanaa. Isla markaana idinku waxaad ogoshihiin adduunyadu inay leedahay mudabbiran xakiiman laysa kal insaan, mid waxna maamula xikmadna leh oo aan insaanka la mid ahayn baad ogoshihiin. Wakhaalaftum ashaahida wanaqadtum ictilaalakum, warkiini waa buriseen markaas. Ayib, markaas aakhirka wuxuu leeyahay falaa tamnacuu min ithbaati yadayni laysataa nicmatayni walaa jaarixatayni min ajli ana dalika khilaafa shaahid. Marka min ajli ana dalika khilaafu shaahid, ibaanadu saa ku leeyahay. Halkan maxaa ula socdaa? Khulaasada warku muxuu noqonayaa? In la yidhaahdo sifaadka haddii lagu sugo daahirkeeda, daahirkeenu inagu naqaanaa waa jawaarix iyo xubno bila'aadan iyo wax bila'aadanka shabaha, sidaa daraaddeed macno kale ha loo raadiyo. Warka Abilxasan Alashcari baa buriyey. Asagaana wuxuu tilmaamay sidaad u ogoshahay Ilaahay inuu nool yahay, noloshiisuna aysan ta bila'aadanka la mid ahayn, Ilaahay inuu mudabbir xakiima yahay, Tadbiirkiisa iyo xikmadiisuna aysan ta makhluuqa la mid ahayn. Sidaasoo kale ayaa sifaadkiisa niyadda iyo wejhiga iyo ityaanka iyo sifatulcayn iyo sifatudaxik ilaa aakhirihi, sifaadka oo dhan baabkaasaa la marinayaa. Waxayna hoos tagtaa qaacidada la yidhaahdo alqawlu fii bacdi sifaati kalqawli fi bacd. Sifaadka qaarkood waxaad ka xukuntid aad ka ogolaatid, inta kalena inaad ka ogolaatid meel aad ka marti heli maysid. Waa qaacida haddii loo baahdo xataa ashaaciradu ay tadbiiqiyaan meelaha qaarkood, weliba mutaqadimiintoodii Abilxasan Alashcari oo imaamkiiya baa tadbiiqiya, sida halkan baa uu ku tadbiiqiyey. Baaqilaani baa tadbiiqiya kitaabkiisa Tamhiidka ah, Ibnu Furak ayaa isaguna tadbiiqiya iyo qeyrkoodba. Waa mahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Sheekhay, su-aasha saddexaad waxa waaye إثبات معاني الصفات، macnaha haddaa la sugo, taas miyay ka dhalanaysaa tashbiih?